Maayirkii hore ee magaalada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xaddi, oo warfidiyeenada kula hadlay hoteelka Rais ee magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay mudaharaad maalimihii u dambeeyey ka socday magaalada Boorama oo ay ganacsatadu ay kaga soo horjeedeen cashuuro dheeraadi oo dowladda hoose ee degmada Boorama ay ku soo rogtay. Maayirkii hore ee magaalada Boorama oo arrintaasi isdul taagaya ayaa waxuu ka yidhi:
Horta wax kastoo la qaadayo cashuura golaha deegaanku ka yimaadaa. Taa horeba haddii laisku qabsaday, waxa weeye hal xalaali in xaaraani niriga xalaala ma dhasho. Waxa khaldan waa weli taas uun golihii baarlamaanka ee degmada ee xaqa u lahaa inuu fuliyo oo uu ansixiyo ay lala baalmaray. In badan oo anigu aan arkay baa jirta oo lacagaha saad lagu diray, saadka nambarka meeyarka lagu diray ayaan arkay oo aanan juwan loo goyn oon 1 iyo 2 iyo 3 ahayn. Marka waxyaabahaasna waxyaabaha sharci darrada ah. In badanna xildhibaanadu ay ka hadleen, kulle ani maanta igu horeysa inaan arrimaha ka hadlo. Madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday inay sharciyaddu mar walba ka weynaato qofka. Waxa weeyaan in sharciyadda lagu soo celiyo oo runtii isbeddelka iyo dhismaha dowladeed ee cusub ee hana qaaday inuu degmooyinkana soo gaadho, ayna degmadu ka hadhin systemka la dhisayo. Dabcan wixii aan sharci ahayn waa lasuu qabsanaya, laakiin waxaan aada ugu mahadnaqayaa 100% taliyaha qaybta ee cusub ee gobolka iyo barasaabkuba go'aan wanaagsan bay ka qaateen, iyagoo ku cusub weli gobolka maanta. Waan sida mas'uuliyadda leh ay arrintaa u damiyeen ee ay u garteen waajibaadkoodii waan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay xilkeed ku asturo. Ta labaad, way dhici lahayd khilaaf, dhimasho way iman lahayd oo dhibaato way iman lahayd, laakiin mas'uuliyiinta maanta ciidanka bileyska iyo barasaabkuba go'aanka ay ka qaateen baa waxay hoos u dhigeen khilaafkii iyo dhibaatadii iman lahaa. Barasaabkana waxaan uga mahadnaqaynaa sida go'aankii shalay aan kala qaadanay, isagana aan ku ixtiraamnay wixii uu noola yimi, annaguna au nagu ixtiraamay waxaan ula tegnay. Marka arrintaa waan ka ballannay, barasaabkaana ka ballansannahay, waanan ka wada hadalnay runtii in dib loo soxo arrintaa.
Maayirkii hore ee magaalada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xaddi, waxa uu ka hadlay kulan maalinnimadii shalay ee dhex maray xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo badhasaabka cusub ee gobolka Awdal, wuxuuna ku tilmaamay.
Barasaabka waan la kulanay runtii, si fiican buu noo qaabilay. Waa barasaab aan dee shaqada looga warramayn, aqoon ula shaqadan degmooyinka iyo gobolladaba. Waxaan isla qaadanay qodobo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin arrimaha cashuuruhu. Hortayana ganacsato badan buu la kulmay, go'aan fiicanna uu ka qaatay, annaguna kii uu qaatay baanu ku taageernay, muddaana ku ballannay, maadaama uu yidhi arrintaas hortiina way soo gaadhay, arrinta golahana waan tixgelinayaa, ha lay siiyo buu yidhi waqti wixii khaldan aan ku baadho, maadaama gobolkan ku cusubahay. Xaqna wuu leeyahay runtii, waana ku mahadsan yahay, waana ka sugaynaa muddada hadduu Ilaahay idhaahdo wixii khaldanna in dib layskula soxo hadduu Ilaahay idhaahdo.
Maalimihii u dambeysay waxaa jiray warar laysla dhex maraya oo sheegaya in maayirkii hore ee magaalada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xaddi, oo uu doonayo inuu mar labaad ku soo noqdo maayirnimo. Waxuu arrintaasi kaga jawaabay.
Horena waa u sheegay, haddana ku celinaya, anugu meeyer kursi aan ka kacay inaan ku noqdo ma rabo, laakiin waxaan xaq u leeyahay oon iminka iyo mar dambe baan ka hadlayaa inaan caddeeyo wixii khaldan ee degmada ka jira, inaan saxo oon xaqa lagu adimo ayaana marnaba ka gabanaynin, oon habeen iyo dharaarba usoo jeeda, because waa dadkiina doortay, dadkii oo cabanayana deen mayno. Waad gartoo maaha hebel baa kole haddaana doonayn iskaga aamo, mas'uuliyad maaha. Waanu ka hadlaynaa wixii bulshada deylqaaf ku ah, marnaba uma adkaysanayno.
Ugu dambeyntiina maayirkii hore magaalada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xaddi, wuxuu maayir Maydhane ku eedeeyey.
Horta sharciyadda caadiga waxa weeyaan goluhu inuu isku yimaado labadii biloodba hal mar, lagu ansixiyo wixii labada bilood soo dhacay ee ama guddida joogtadu ay si temporary usii fuli go'aan uga sii gaadheen, si official in loogu ansixiyo, wixii ay qaban kari waayeen lala eego. Haddaba waad gartoo ma hoolkii markaa la iskugu iman lahaaba furihiisii baa ka halaabay, because of marka la yidhaha warkaale aynu isku nimaadne, wuxuu ku leeyahay mooshin baa la hoos wadaa, wuxuuna kala garanaya mooshinka caadiga ah iyo dee mooshinkan xilka lagaga qaadayo.
Haddaba gartoo ma hoolkiiba markii shaqadiisii ay dee ka cabsooday, inankii waashmaankiiba uu ka halaabay furi. Markaa hoolkii la isku imaan lahay, danta degmada laga tashan lahaaba waa qufulan yaho. De in maalin dhow aan jabinaan ku tala jirnaa haddii la idhaahdo.
Cabdirasaaq Cumar Miicaad, shabakada caalamiga ah ee Borama News, Boorama.